Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhulkan waxaa la cabiray 76-dii aa la cabiray, 30 sanaa deganaa. Waxaa leega haystay 30kii sano burburkaa ayaa leega haystay. Waxaa iga haystay hadda dadan waxba aan meesha ka sheegayn, xoogaa leega haystay. Haatan waxaa u mahadnaqaya bahda garsoorka oo dhan oo u mahadnaqaya oo gurigii 30ka sane liiga haystay igu wareejiyey, khaasatan darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad oo maxkamadaha. Waxaa u mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadaha sare, Master Baashi, oo howl ka galay isaguna meeshaan ayaa u mahadnaqayaa. Waxaa u mahadnaqayaa oo kaleeto guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqadar, oo howl badan ka soo qabtay oo cadaalad ka suubiyey oo hadda u taagan weli inuu igu wareejiyo gurigayga 30 sano iga maqnaa igu wareejiya, mahad u naqayaa. Waxaa u mahadnaqayaa maxkamadaha dhammaan boliiska, khaasatan guddoomiyaha degmada saldhigga galbeed, taliyaha saldhigga galbeed, Master Cornel Yaasiin ayaa u maqnaya, howl badan iyo juhdi badan ka qabta meeshaan ka soo galay, isagana waa u mahadnaqayaa. Waxaa u mahadnaqayaa dariska oo 9kii sano dacwadu socotay ila dadaalay oo markhaati ahaan iyo ila bukaday, culummada masaajidada, ganacsatada, deriska, hooyooyinka, culamaa udiinka oo u mahadnaqayaa. Taariikhta si gooni waxaa u maqnayaa dadka halkan hadda maanta u yimid oo u wareejinaya, oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka maxkamadda Banaadir oo ka mid Master Cabdikhadar ayaa si gooni u mahadnaqaya oo wax badan ka soo qabtay, haddana u taagan inuu gurigayga ugu wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.